Maamadii hooyo ahayd waxaan ka baqay intay soo orodo oo bahashii dabada ku dhigtay inay tuurto.
Allah.
Kadibna niyo gacanta maama waxa soo orda aabe aad u qayliyay, bahasha ka joog, ka joog de. Hooyo way dareemayaan.
Wuu la hadlay.
Isdoonayaa ninkaa waxba gaari mayaan insha Allah. Hooyo marna waa shahaadanaysaa, marna bisinkaa haysataa, ma garan. War soo orod khaliifow, soo orod, war soo orod, ma garan. Wiilkii dhimay, wiilkii ma noola, tagiyey, ma garan, bay ku hadaaqaysaa. Hooyo khayr Allah siiya. Marka aduu muddo 30 daqiiqo markaan gam'ay oo hurday baan waxaan arkay wax weyn oo maaragtay dusha iga saaran.
Waa dareemay.
Baan dareemay, haa, culays baan dareemay, macnaa sidii dee qof yar oo
Hooyo aan ognahay adduunkan meesha ay ka joogto iyo qiimaha qof walba ay agtiisa ka tahay. Aad ado iyada u naxeeya aad abhinaysid oo lahayd iga joog, innaguna inagoo og dareenka hooyadu inay wax walba samayn karto oo wax walba ay ku dhaqaaqi karto si ilmaheeda u badbaadiso. Marka halkaa dareenka hooyada cajiibka baa ka soo baxay insaan mas-uuliyiinta.
La qashay kadib waxa weye hooyaa neefkii qashay, kadibna dee cuntadii baa la beribeygariyey, xoolihiina waa lasoo xareeysaa.
Cumar, waa mahadsan tahay. Barnaamij weyn laan ballamin oo goobtaan iska helnay, kadib waxaan jeclaysanay maadaama nin oday oo xigmado badan aan ku tumiyay inaad tahay, inaynu bal waxuun asxaabtayda aan la wadaagno.
Aad iyo aad. Cuntada way kala duwan tahay, mid
Oo markii ugu horreysay tuutarayna waa camaaryarayna waa
waa tuutalina waa camaryana waa midda sagaarada nool liqda weeye.
Subxaan Allah, waaye.
Waa qaracantay maamada. Waxaan ku yidhi hooyo dee iska maaragtay dee ilaah baa qofka ma ogtahay macnaha ku soo rida hadal. Waxaan yidhi hooyo meeshaada ka soo dhaqaaq, allaha hadduu allaya meeshaada.
Adoo iyada u damqanay.
Haa, anuu iyada u damqanay, ka baqa inay gacanta la gasho. Kadibna
Aad baan idin salaamaynaa saaxiibayaal, meel walba aad dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale, madal kale iyo muuqaal kale. Halkaan naga daawanaysaan waa YouTube-ka UCU. Caawa barnaamij gaara baan rabaa inaan idinla wadaago haddii Allaha awoodda leh raalli ka noqdo. Cumar baa ila jooga. Cumar, marka hore soo dhowow.
Saaxibka Cali Yuusuf, channelkaaga waa ku dhowaa runtii. Caawa inaan kasoo muuqdana waxay tahay farxad. Marka waa kusoo dhaweynayaa mar labaad iyo mar saddexaad, soo dhaweysaa.
Cumar, waa mahadsan tahay. Barnaamij weyn laan ballamin oo goobtaan iska helnay, kadib waxaan jeclaysanay maadaama nin oday oo xigmado badan aan ku tumiyay inaad tahay, inaynu bal waxuun asxaabtayda aan la wadaagno.
Aad iyo aad. Aad.
Oo markii ugu horreysay oo farahayga bulshada ay kasoo muuqanayso noociisa kala duwan, laakiin waxaan rajeynaya markii u dambeysay inay ka noqon insha Allah.
Waa mahadsan tahay saaxib.
Cumar, waxaa jira qof walba yaraantiisii xusuus gaara buu ka haystaa. Qofi wuxuu ka haystaa xusuuso runtii tirabeela, qofna si kooban buu xusuus gaara uga haystaa oo yani dhacdooyin gaargaara uusan ilaawi karin. Ma jirtaa sheeko caawa nala wadaagtid oo yaraantaada xusuus gaara kugu leh?
Yuusuf, waa mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaad ba soo dhowow. Nin horta dee qof walbo dunida nool waxyaala mucjisooyina buu adduunkan waxa weye la kulmay. Laakiin haddii aan ka sheekeeyo maanta qisadii dee aniga iigu xanuunka badnay runtii, dee mahadhana igu laabtay, mararka qaarkoodna anoo dee meel maraya ama meel ku jira ama waqti kasta igu soo dhacdo. Nin qisadaas waxay ahayd anoo waxay igu dhacday nin aad dhalinyaro u ah bay igu dhacday oo yar. Runtii markaas waxaan joogay meel miyi baan joogay markaas. Aduu tuulan ka soo tegay, xaafadda reerka baan u imi, faamilka iyaga, hooyo iyo aabe. Kadibna reerkii meeshii ku jiray baan xoogaa ka guurnay, yacni reerku xerada ku jiro, yacni waxaa la dhahaa ka gurasho ama ka gur. Marka niyow adugu waxa dhacday goor xilli maqribkiya oo aan degnay, adugu maqribkii marka ahayd baan la degay, xoogaa geel baa marka jooga, hala yaro geelaa jooga iyo arigii. Waqti barwaaqaana waa ahayd adugu markaas, waqti dayr oo kala yo. Marka adugu markay maqribkii ahayd oo kale habeenkii waxaa la qashay, adugu badanaa dadku de markay meel degaan oo kale ma xoogaa guuraan, habeenkii neef baa la iska qashaa. Ilaahay kuma samad diidee, waxaa dhacday markii habeenkii maqribkii ahayd oo neefkii adugu la qashay kadib, waxa weye hooyaa neefkii qashay, kadibna dee cuntadii baa la beribeygareeyey, xoolihiina waa lasoo xiray. Adugu marka badanaa anu waxaan iska jeclay dadka, waxaana iska jeclay inay meel xoogaa xaafadda ka durugsan oo meel bannaan iska seexdaan, ma garan. Kadib waxaa dhacday xisiib weyn iyo bustaan qaad meel marka bannaan, xilli roob da'ay, waa dareemaysaa waddanku waa barwaaqa aan caadi ahayn baa ka dhacay, haa, waa rays. Adugu markaa meeshii marka joogay, hooyana markaas adugu dee adugu wiilal gurigana waxa jooga adugu saddex wiilo markaa yar yar oo xaafadda ugu yar, ilmaa wiil baa ugu siiya iyo markaa anigaa joogay xaafadda iyo hooyo aabba ah bes. Marka adugu waxaa dhacday meeshii baan seexday, hooyana markaa adigu dee jikada bay isaga jirta, macnaha dabkay iska joogto, markaas dee wixbaa ka karsamaya baa la sugaya.
Dadkuna dee badanaa iska miyiga marka la joogo, xoogaa dadku markii 2 saac la gaaro ama labada habeenimo ama halkiiyo barko kale, iska xilli xilli dambe ugu sii dhowdahay. Waqtiga inta badnaa waa tagay, dadku waa iska maalinta dhan baa hawl la isaga jiraa, fiid horaa la iska seexdaa, wax la iska diyaarsadaa. Niyow marka Ilaahay kuma samadiidee, markaa meeshii xasiibkii dhistay bustihii xoogaa meel xaafadda u jidha baa meeshii dub u Aduu muddo 30 daqiiqa markaan gam'ay oo hurday baan waxaan arkay wax weyn oo maaragtay dusha iga saaran.
Waa dareemay.
Baan dareemahaa, culays baan dareemay, macnaa sidii dee qof yaroo dhal mar hadduu ilmo qofku meel seexdo, badanaa waxa kuu imaanaya ilmo yaroo kale ama kugu ciyaaray ama kula soo seexdo kale badanaa. Anigana waxa arrintii u qaatayba wiilka yaroo xaafadda ugu yar baa dee wiil xoogaa aad ii jeclaayoo kale la ciyaari jiray, nin yaroo marka aduu 5 jirana waa. Waxaa dhacday wiilkii baa mood hooyaan la hadlay. Marka adugu dee waana shakiyey, culays baan dareemay, wuxuuna dee waa wax i riixaya. Riixitaan baan taa dareemaya. Waxaa dhacday, Ilaahay kuma samadiide, inaan la hadlo hooyo, aan dhaho: "Hooyoy, ma wiilka Cabdinuur ahaa miyaa ila soo seexisay? Macnaha miyuu ii yimi oo kale?"
Tabtaadii baa taa.
Tadii mana dhaqdhaqaaqin dee, xoogaa dee nin saa'id dhalinyaro waanahay, laakiin dee waxbaan dareemay. Dee hooyo waa beer wax dhala, waa iska garanaysaa. Waa soo booday maamadii hooya. Hadday maamadu dee, "Bismillahi raxmaan raxiim, war maxaa sheegaysaa? Weligaa waxbaa sheegtaa hooyo. War istaag," bay tiri hooyo. Aduu toosh yara soo qaadaysaa, hooyo toosh soo qaad, tooshaan if badan lahayn bay maamadii soo qaaday. Marka meel xoogaa dee gacbaar ba guriga u jidhaa, xoogaa wax yar, adugu saddex tilaabo kale. Maamadii toosh bay igu qaacisay, igu ifisay. Hadday tooshku igu ifisay, waxay aragtay bahalkan la yidhaahda maska ama waxa la yidhahda abeesada. Dee abeesada way kala duwan tahay, mid waxa kudha la dhaho bakayla liq.
Tuutarayna waa.
Waa tuutalina waa.
Camaryarayna waa.
Camaryana waa midda sagaarada nool liqda weeye.
Subxaan Allah, waaye.
Waxa weeye oo laba xabaa marka nin iyo lab iyo dhadig bay leeyihiin, sida Ilaahay noolaha kale u abuuray. Oo sidii qofkii dusha igaga kala baxsan, midhaa tii kalena dhinacayga bayba jiiftaaba. Maamadii hooyo ahayd waxaan ka baqay intay soo orodo oo bahashu dabada ku dhigtay inay tuurto.
Allah.
Waa qarraacanta maamadii. Waxaan ku yidhi: "Hooyo, dee iska maaragtay, dee Ilaah baa qofka moogtahay macnaha ku soo rida hadalka." Waxaan yidhi: "Hooyo, meeshaada ka soo dhaqaaq, Allah hadduu allaya meeshaada."
Adoo iyadoo u damqanay.
Haa, anoo iyada u damqanay, ka baqa inay gacanta la gasho. Kadibna niyow waxa soo orda aabe. Aabe aad u qayliyey: "Bahasha ka joog, ka joog." De hooyo wuu dareemayaa.
Wuu la hadlay.
Isdoonayaa ninkaa waxba gaari mayaan insha Allah. Hooyo marna waa shahaadanaysaa, marna bisinkaa haysataa, ma garan. War soo orod khaliifow, soo orod, war soo orod, ma garan. Wiilkii dhimay, wiilkii ma noola, tagiyey, ma garan, bay ku hadaaqaysaa. Hooyo khayr Allah siiya. Marka aduu bahashii markii de sharqantii dareentay bay iga degtay oo xoogaa iga sii socotoo kale. Marka dee madaxayga saa ugu degtay, culays caadiyaan dareemaya. Waraa bahasha i riixiday, dee qof weyn bahasha riixday waa dareemi karnaa culayskeeda.
Ku dhaqdhaqaajisay.
Ku dhaqdhaqaajisay. Aduu aabbaa soo orday oo faasku soo qaatay, kadibna labadiiba meeshii ku dilay, ma garan. Marka niyow dee qisada aniga dee waxa iigu duugan kole dee qofku hadhow waa naxasa, laakiin dee badanaa nin iska dhallinyaronimadayda iska cibaado badan baa ahaayo weligayo. Waxaa laga yaabaa dee Ilaahay maarata inuu maarata cibaadadaas badanaa tukanayay inuu Ilaahay igu hadiyeeyey.
Oo musiibada kaga badbaadiyay.
Masiibada iga badbaadiyey. Mideeda kale dee aadka waxaan uga baqay anigu dee macnaha ka welwelsanay aniga naftayda ma waa hooyada intay orodkay soo orda ka baqay inay intay dabada ku dhigto tuurto oo bahasha qaniinto.
Ama waxa dhan iyo bustoo dhan.
Wax dhan ba isku qaado, waana bahasha hadday qof saa u qaniinto aan la soo rogin bahashaas. Marka niyo qisadaas baa runtii igu welwel badan, mar walbana dee hooyo baan ka welwalaaya, wax isdhahaa habeenka amaad adigu sidan amay maamadu sidan, ma garan. Marka niyo qisadaas baa iigu runtii iigu muruga badnayd, mar walbana dee waa qisada aan soo xasuusto, maaragtay maxadhada igu reebtay.
Cumar oo runtii qiso aada cajiib ah baad ka sheekaysay. Dad badana waxaa jiray adiga ka hor aan soo waraysay. Markaan si kaftana u idhaahdo yaraantaadii kuula cajiibsanaa nala wadaag, waxaa laga yaabaa qofku xusuus ciyaaro uu ciyaari jiray, waxyaala uusan ilaawi karin inuu ka sheekeeyo. Aniga isaga iyo daawadayaashuna qaab kaftana aanu barnaamijka u dhamaysano. Adiga caawa laakiin wixii waa ka duwaneed oo runtii qiso aniga dareenkayga bedeshay, aan rajaynayo dareenka daawadayaasha inay bedeli doonto baa nala wadaagtay. Abeesadu waxay ka mid tahay waxyaalaha ugu halista badan oo Ilaahay abuuray oo dunidan ku nool.
Waxyaalaha laga baran karo qisadaada wax ka mid ah in cibaadadaadii badnayd Ilaahay kaaga dhigay yani wax uu kaaga badbaadiyo musiibadii weyneed. In runtii hooyo aan ognahay adduunkan meesha ay ka joogto iyo qiimaha qof walba ay agtiisa ka tahay, aad ado iyada u naxaya aad aabinaysid oo lahayd iga joog. Innaguna inagoo og dareenka hooyadu inay wax walba samayn karto oo wax walba ay ku dhaqaaqi karto si ilmaheeda u badbaadiso. Marka halkaa dareenka hooyada cajiibka baa ka soo baxay. Insaan mas'uuliyad isaga saartay adigo aad u daaya, waxaa ka soo baxay dareenka aabanimadu qaatay. Badanaa raggu iyo dumarka, ragga Ilaahay wuxuu ku abuuray inay dhibaatada u adkaysan karaan, inay ka qalbi adag yihiin. Aabba waxaa laga yaabaa markaas uu lahaa hooyo ka joog, isagu halka inuu arkayay in laga joogo ama waxba dhib kale loo geysan bahasha si ugu soo degato, in cid walbana sidaasan samayn lahayd. Waa qiso runtii macno badan ku jiro, aniguna aan wax ka bartay, daawadayaashuna aan wax ka bartay, adigana de ilaa hadda ay laa yidhaahdo. Runtii waxaan rajaynayaa in cid walba inay dhegeysataan ay wax ka baran doonto. Haddaan ogaan lahaa qisooyin noocan inaan ka warramiso, dee meesha waa kugu soo badan lahaa.
Aad iyo aad. Insha Allah waa fadhi kalaan ka wada yeelan doonaa wax badan oo kale insha Allah.
Haddii Allah awood.
Inaan ka sheekaysano. Cibaadadana waxaan leeyahay maaragtay in la badiyo. Cibaadada waa xijaab, wax kugu soo socday kaa xijaabaysa. Cibaadada waa nuur. Sidoo kale maaragtay dee cibaadada waxaan ku sifeyn oo kale ma garan karno. Waxaan oran karnaa dee wax kastoo kugu hareeraysan marka Ilaahay ka agdhowaatid oo Ilaahay baridid oo salaadaada tukatid, wax kasta oo dee kugu mataqaana meel laguu soo jeedo. Marka niyo maamaabaa waxa ahayd macnaha halaqa waxaa la dhahaa wax kasta oo dhulka mara oo aan luga lahayn laakiin sun leh, sida maskoo kale, abeesadoo kale baa ka mid ah. Marka waxaa la yidhi halaqa markaa aragtid buu kuugu fog yahay baa, yacni inta kale hareeraha ku jira.
Ilaahay baana ka haya.
Ilaahay baana ka haya. Waxaa laga yaaba madaxaaga inuu hurdo, dhabarkaaga inuu ku jiro caawa, waxaa laga yaaba caawa inaad kasoo dultilaabsatay. Marka maamaada waa maamaha cajiiba runtii. Waxaa la yidhi halaqu inta markaa aragtid buu kuugu fog yahay, yacni inta kale waa kuu dhow. Marka qisada intaasaan kusoo koobanaa, waana mahadsantahay saaxiib, aad baa uma
Cumar, runtii aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa barnaamijkan inuusan noqon barnaamij u dambeeyo aynu wada qabanno. Barnaamijyo kale oo runtii tiro badan baan jeclahay inaan wada qabanno. Oo kaga mahad celinaya runtii fursadan aan nala wadaagtay iyo inaan barnaamijka iga aqbatay. Saaxiibayaal, inahaasaan jeclaysan inaan barnaamijkiina caawa kusoo gabagabayno. Waxaan rajaynayaa barnaamijyada kale iyo kanba inaad ku xirnaan doontaan halkan si aad ula socotaan mawduucyada aan kusoo gudbiyo. Intaan barnaamijkan barnaamij la mid ah ku kulmin, waxaan idin leenahay ammaan Allah.